Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 11aad, waa qaybtii labaad oo haddana insha Allah aan u gudbayno. Horey waxaan usoo sheegnay qayb qayb inaan ka dhigi doono Ramadaanka insha Allahu tacaala. Qaybtan waxaan ugu magac darnay xaalu salafi fi Ramadaan, dadkii salafka ahaa oo hore oo sanad saddexdii qarniga ugu horreeyey oo asxaabu rasuulillaahi iyo taabiciintii ku xigay iyo taabicu taabiciintii ku xigay, saddexdaa qarni baa salaf la yidhaahdaa. Waana dadkii ugu khayr badnaay oo khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo kamaa qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulku uri dadka kuwa ugu khayr badan waa qarnigayga oo qarnigii isagii asxaabtu ay joogeen iyo qarnigii ku xigay iyo ka kusii xiga buuri. Marka dadkaasi sidee bay ahaayeen bisha Ramadaan? Taasaa rabnaa inaan ogaano. Marka intayna taa u gelin, guud ahaanba bisha Ramadaan waxyaabo ay leedahay oo khawaa'isa baa jira, khaasaa jira. Waxaa jira qofka sooman ilan maalintii oo dhan buu af xiran yahay, afkiisa waxaa suuragala in wax riixa, yacni inay ur ama saasoo kale ka soo baxdaa suuragal ah. Taasi marka maxay tahay? Xadiis baa wuxuu leeyahy rasuulku: khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi almiski. Khuluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya ayaa atyabu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka caraf badan, min riixi lmiski, geedka la miskiga oo waxyaabaha aadka u carfa ah ee miskiga carafta badan Ilaahay agtiisa qofka sooman afkiisa waxa laga helaya baa ka sii caraf badan. Marka waa faa'iido, waa bishaaro laynoogu bishaareeyo wey. Midda labaad, qofka sooman rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: tastakfiru almalaa'ikatu lisaa'imiin xataa yafturuu. Iyadana waa xadiid kale oo kamaa qaala sal alla alay slam sidaas weeye oo saxiixa. Qofka sooman waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya ee malaa'igta ilaa uu ka afuro, maalintii oo dhan dembi dhaaf baa Alla loo weydiinaya. Waa marka saddexaad eh, Allah subxaana wa tacaala wuxuu qurxiyaa jannadiisa maalin walba, waa la qurxiyaa. Soo guryaha lama qurxiyo oo wax lagama bedelo oo marba waxyaabaha saasoo kale baa jannadii loo qurxin. Waxaana la dhahayaa waxaa dhow inay yimaadaan addoommadayda saalixiinta ugu wanaagsan, inay ku yimaadaan baa dhow. Sidaasaa loo qurxiyaa. Bisha soon waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta, waa la xidhxidhaa. Ha, shayaadiinta waa la xidhxidhaa, gaar ahaan kuwa maradada madaxa adag baa la xirxiraa, silsiladay ku xidhan yihiin. Tusafadu fiihi shayaatiin, shayaadiinta waa la xidhxidhayaa. Bisha Ramadaan albaabada jannada la furaa, tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan, albaabada jannada waa la furaa. Bisha Ramadaan albaabada naartana way xidhan yihiin. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka aad ogtihiinoo leylatulqadriga ah oo khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka fadli badan baa ku jira. Qofkii laga xirmaaniyo habeenka aan faa'iidaysaninna khayr badan baa dhaafay. Bisha Ramadaan guud ahaan habeen walba dad badan khalqi Ilaahay og yahay intay dhan yihiin baa dunuubtooda la dhaafaa, gaar ahaan fii aakhiri leylati min Ramadaan, habeenka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Lilaahi cutaqaa min annaar wadalika fi kulli leyla, xadiis baa ahaa. Allah wuxuu leeyahay cutaqaa, dad laga xoraynaya naarta, waana habeen walba oo bisha Ramadaan ah naarta sidaasaa looga xoreeyaa. Haddaba bisha Ramadaan salafku siduu ahaa markaan idhaahno, soonka haddaan soo qaadno, waxaa weeye de way soomi jireen oo ajirkiisii badnaa ee lagu sheegay xadiisulqudsi baa wuxuu aha: kullu camal ibni aadamin lahu ila sawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Acmaasha oo dhan Allah iska leh, soonka laakiin Rabbi wuxuu yidhi anigaa si gaara u lehoo anigaana ka abaalmarin doona. Culimmadu waxay yidhahdeen acmaasha oo dhan Ilaahay baa leh, soonka Allah leh, salaada Allah leh, xajka Allah leh, acmaasha sadaqada Allah leh, waxaan oo dhan Ilaahay baa leh. Laakiin maxaa laga wadaa? Waxyaabaha kale istustus iyo ismaqashiin baa ka suuragalaa la yidhi.
Laakiin soonka kala suuragal ma ahoo qofka af xidhan Ilaahay dartii unbuu af xidhayay. Waxaana daliil kugu ah qofka cid ilaalin ma jiro. Hadduu intuu iska baxo meel gurigiisa isku soo xidho, cunto iska cunayaa og? Marka Allah unbaa ogaan kara. Marka salaadii waa lagu arkaa markaad tukanayso, wixii kale waa lagu jeedaa, sadaqa markaad bixin waa lagu arkaa, laakiin soonka Ilaahay unbaa qofku og. Sidaas daraaddeed buu Ilaahay yidhi: "Wa ana ajzii bihi", aniga unbaa qofka abaal marinaya. Marka abaalka Ilaahayna waa wax weyn weeye. Abshiru, aan ku bishaaraysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala soomkeenna ha aqbalo, oo salaadeenna ha aqbalo, oo sadaqadeenna ha aqbalo, oo acmaasheenna oo dhan Allah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, oo naarta Rabbi subxaana wa tacaala haynaga xoreeyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.